Dad badan baa haddii goors yidhaahdaa qofka siyaasadda hadda ku jira ee ama urur siyaasadeed ama xisbi ha noqdo, xukuumadda ma ka tirsanaan karaa? Taa waxa aan jawaabteedu tahay, mar haddaad tahay siyaasi, waxa ma huran inaad tahay adeege. Waxaa sharafi ah inaan muddadii siyaasadda soo galay aan ku guulaystay inaan xisbiga iyo ururkaasi uu soo baxo, matalo degaan iyo shacbi ballaaran oo ka soo jeeda lixda gobol ee Somaliland.
Ambasador, maanta waxaanu kugu soo dhaweynaynaa gurigaagii hooyo, dalkaagii oo aad muddo shaqo ku maqnayd.
Cismaan waan kugu ducee yeelohow ku daa allohow tiriyo howalow tirka kugu wadkee.
Halkani waa madaarka Cigaal ee magaalada Hargeysa. Waxaa si weyn loogu soo dhoweeyey safiirka Somaliland u fadhiya Imaaraadka Carabta Somaliland, Ambasador Cismaan Xuseen Badmaax, sidoo kalena ah guddoomiyaha urur siyaasadeedka Mideeye. Waxaana si ballaadhan afaafka hore ee laga galo madaarka Cigaal International ee magaalada Hargeysa si weyn ugu soo dhoweeyey qaar ka mid a taageerayaasha kala duwan ee ururka siyaasadeedka Mideeye. Waxaana sidoo kale si xoog leh u soo dhoweeyey madaxda kala duwan ee ururka iyo sidoo kale madax dhaqameed iyo taageerayaal kale oo isugu jiray dadka taageerada weyn u ah urur siyaasadeedka Mideeye. Waxaana halkaasi dadka kula hadlay madaxdii kala duwanayd ee halkaasi ku soo dhoweysay, waxaanay uga mahadnaqeen shaqada wanaagsan ee uu ka qabtay Imaaraadka Carabta intii uu joogay iyo guud ahaanba urur siyaasadeedka Mideeye.
Soo dhoweynta guddoomiyaha kana yimid dowlad deegaanka Itoobiya, waxaan halkan igu kalifay inaan intaa u soo maro in soo dhoweyntiisu ay mudan tahay guddoomiyaha xisbiga urur siyaasadeedka Mideeye, ahna safiirka dalka Imaaraadka u fadhiya dalka Somaliland. Guddoomiye, waxaan ku leeyahay kusoo dhawow dalkaagii. Aadda xaggii waddankii aan ka yimidna lagaaga taageersan yahay. Soo dhoweyntu meel walba way kuu taallaa. Dalkaagii oo barwaaqaa oo nimcaysan ayaanu kugu soo dhoweynaa. Hiil iyo hoo waanu kula garab taagannahay. Hadal badan sidii odhan maayo. Sidaa wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ambasador, maanta waxaanu kugu soo dhaweynaynaa gurigaagii hooyo, dalkaagii oo aad muddo shaqo ku maqnayd. Waxaanu ku leenahay soo dhowow, kaliya laab ku soo dhowow. Hawl badanna waa kuu tallaa insha Allah haddii laha yidhaahdo. Aad iyo aad baanu markaa haddii beedankada le kugu soo dhaweynaynaa, kugu hambalyeynaynaa maanta.
Taageerayaasha qiimaha badan leh, mugga ballaaran leh, mid ururka Mideeye ee saaka halkan ku soo dhaweynayay guddoomiyahoodii qiimaha badnaa Cismaan Badmaax, ahna safiirka Somaliland u fadhiya dalka Imaaraadka. Aad iyo aad baan idin salaamayaa, salaan qiimo leh oo aad iyo aad u qiimo badan. Waxaynu joognaa xilligii siyaasadda Somaliland maanta ay kala caddaanaysay. Ururka Mideeye ee halkan iga dhegaysanaya iyo inta gobollada iga dhegaysanaya, waxaan leenahay aan u diyaar garowno ismuujintii iyo sidii ururkan u noqon lahaa xisbi qaran. Aad iyo aad baan idin salaamayaa.
Haween leh, ee saxaafad leh, ee waxgarad leh, ee salaadiin leh, ee dhaqan leh, waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaanka bacdi, ninkan odaygaa inoo yimi ee Cismaan Maxamed Badmaax ma aha nin imaka dee siyaasadda imika soo galay. Waa nin hidde iyo dhaqan u lahaa, waa nin hidde ka soo jeeda. Bahashu way abtirsataa, halkeeday tagtaa. Waa nin abtirsaday. Waxaan ku leenahay ku soo dhawow dalkaagii iyo dadkaagii iyo dadkaad madaxda u ahayd. Wakaa iga dhantay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Maanta oo bishu ay tahay 9-kii bishii sideedaad ee 2024-ka, anigoo ka wakiila kuna hadlaya afka 10-ka urur siyaasadeed ee uu ka mid yahay ururka ballaadhan ee Mideeye, waxaanu halkan ku soo dhoweynaynaa guddoomiyaha iyo hogaamiyaha urur siyaasadeedka Mideeye, ee ahna safiirka Jamhuuriyadda Somaliland u fadhiya waddanka Imaaraadka Carabta iyo dhammaan xidhiidhka guud ee Khaliijka Carabta, lixda waddanba ee Khaliijkaba. Waxaanu leenahay guddoomiye, ku soo dhowow dalkaagii. Waxaanan halkan uga mahadnaqayaa, mahadnaqa Alle kadib, salaadiinta. Waxaan u mahadnaqaynaa siyaasiyiinta halkan ka jooga dhammaan ururada siyaasadda. Waxaan u mahadnaqaynaa mas-uuliyiinta halkan ka jooga xukuumadda. Waxaan u mahadnaqaynaa kumanaanka iyo kumanaanka taageere ee urur siyaasadeedka Mideeye ee halkan kusoo dhoweynaya hogaamiyahooda ay muddada tabeen ee ugu maqnaa qaranka shaqada guud ee dalka ka dhaxaysa.
Waxaynu ognahay aqoon-yahan Cismaan Maxamed Badmaax oo ah guddoomiyaha urur siyaasadeedka Mideeye wuxuu ka soo jeedaa qoys ballaadhan oo ab iyo abtiba u leh taariikh weyn siyaasadda Somaliland. Qarnigii 20aadna abtigii iyo aabihiiba waxay ahaayeen dadkii hogaaminayay siyaasadda geeska, siyaasadda Soomaalida iyo ta Somaliland guud ahaanba.
Guddoomiyaha urur siyaasadeedka Mideeye Cismaan Maxamed Badmaax iskugu yimid, waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Seetanka saysitoonba way mahadsan yihiin. Waxaan leeyahay guddoomiye, ku soo dhowow dalkaagii oo nabada oo rooban oo barwaaqaysan oo nabadgelyo ah oo ummaddii aad kuu tabtay, ku soo dhowow. Waxaan ku leeyahay guddoomiye, mar labaad iyo mar saddexaadba qalbi furan, laab furan, kalgacal ayaan kugu soo dhoweynaynaa. Hadalkii hore raggii hore intay yidhaahdeen baan ku raacsanahay. Anigu waxaan leeyahay waa ehelkii siyaasadda, waan ogay halkuu ka soo jeedayo, halkuu ka daba hayo, siduu doobta u ridayena waan garanayaa. Waa raggeedii, annagu habradaagna xaggaa waanu ka nahay. Kolkaa waa raggii bahasha hidaha u lahaa ee ku suntanaa Somaliland. Si aa ogaato dhammaan waxaan leeyahay kasoo qaybgalayaasha iyo taageerayaasha ururkana iyagoo dibadda joogo halkaasu kusii mari doonaa.
Waxaan halkan kusoo dhaweynaynaa anigoo ka wakiila urur siyaasadeedka Mideeye, guddoomiyaha golaha dhexe ah. Waxaan kusoo dhaweynaynaa halkan hogaamiyihii urur siyaasadeedka Mideeye, ururka ballaadhan ee Somaliland ka jira, islamarkaana ahaa safiirka Imaaraadka ama danjiraha Khaliijka Carabta. Waxaan leeyahay guddoomiye, hogaamiye, aqoon-yahan Cismaan, kusoo dhawow ururkaagii, dalkaagii. In badan baad naga maqnayd, waan kusoo dhaweynaynaa. Ururkii, taageerayaashii, dadkii iyo himilada u qabay ururka waa kuu diyaar, warkaagay sugayeen. Maanta dadkii iyo dadkiiba waa timi, waan kusoo dhaweynaynaa. Guddoomiye, soo dhawow. Intaa markay ka imaado, waxaan leeyahay taageerayaashii urur siyaasadeedka Mideeye, ururkii waa idin diyaar, isdiyaariya. Gobol kasta oo joogtaan, lixda gobol ee Somaliland, waa ururka ugu miisaanka culus ee Somaliland ka jira. Maanta waxaan leeyahay oo taageerayaashii iyo dadkii xubnihii ururka siyaasadeedka Mideeye, isdiyaariya, shaqo badan baa inoo taalla.
Ku badbaadiya oo waanu baranaya rabow dadka naga xijaab. Aamiin ducadu amiin, aamiin ducadu amiin, aamiin ducadu amiin, aamiin ducadu amiin. Shalay guurahanaha sagagalab carrow inaanan kayrkayrinkaba haanu soo gashaday, inaanan leexleexala gaanu soo dhex maray, jidhida gaagaqabanku raanku soo dhex maray, garbaygu noqotay inan saaka gahardiya oon gaaf wareega hayo garba. Cismaana waan kuhu ducee yeelohan ku daa allohow taniyo howalow tirka kugu wadkee, allohow taranka haga todo waata wiilka yeel. Cismaanow guulayhisa weli gaagadaha la warin, Cismaanow guulayhisa weli gaaba guushanhay gabowmayahana alla geeri kaa xija. Aamiin ducadu amiin, aamiin ducadu amiin, aamiin ducadu amiin, aamiin ducadu amiin.
Ugu dambeynna waxaa munaasabadda soo afmeeray oo halkaasi ka hadlay guddoomiyaha urur siyaasadeedka Mideeye Cismaan Xuseen Badmaax. Waxaanu ka hadlay muhiimadda ay u leedahay in taageerayaashani ay ku soo dhoweeyaan halkani.
Taageerayaashii urur siyaasadeedka Mideeye, dhammaan madax dhaqmeedyadii saaka ka soo qayb galay soo dhoweyntayda, haweenweynaha sharaftiiyo karaamada iga mudan, dhallinyarada, aqoon-yahanka iyo dhammaan intii soo ajibtay in ay soo dhoweeyaan guddoomiyaha, waxaan dhammaan idinku bishaareynayaa in waddankan iyo qarankani uu noqday qaran taabagalay siyaasaddiisii iyo dimuqraadiyaddii ahna qaaday. Waxaanu anagu ahayn ururadii tartamay ee ku soo baxay tartankii lagu kala baxayey.
Mar kastaba waxaan xusuusinayaa qaranka iyo shacabka Somaliland la wadaagayaa, waxaa farad ah siyaasaddu inay tahay adeeg. Dad badan baa haddii goors yidhaahdaa qofka siyaasadda hadda ku jira ee ama urur siyaasadeed ama xisbi ha noqdo, xukuumadda ma ka tirsanaan karaa? Taa waxa aan jawaabteedu tahay, mar haddaad tahay siyaasi, waxa ma huran inaad tahay adeege. Waxaa sharafi ah inaan muddadii siyaasadda soo galay aan ku guulaystay inaan xisbiga iyo ururkaasi uu soo baxo, matalo degaan iyo shacbi ballaaran oo ka soo jeeda lixda gobol ee Somaliland. Markii dambena aan ogolaaday in aan ummaddayda iyo shacbigaygu ugu adeego anoo la kaashanaya aqoontayda siyaasiga ah iyo tacaalamigaba ah. Waxaan idinku bishaaraynayaa, hadalka waxaan u dhiganayaa shacbiweynihii badnaa ee saaka soo kalahay ee taageerayaasha urur siyaasadeedka Mideeye oo ina sugaya ayaan hadalka nuxurkiisa u dhiganayaa. Laakiinse waxaan idinka mahadnaqayaa hadday tahay khaasatan madax dhaqmeedyada saaka halkaa yimi oo sharaf iyo karaamo igu mudan, iyo gaar ahaan oo ah lafdhabarta mar kasta halgan kasta iyo juhud kasta oo siyaasadeed oo ah yani aan qayb aan laga maarmi karayn. Waxaan kaga baxayaa, waxaan u ducaynayaa dalkan iyo qarankani inuu noqdo kii hore u socda, kii hore u mara, kii gaadha higsiga iyo himilida aynu maanta rajaynayno inay dhowaan suuro gasho.
Axmed Khaalid, Horn Cable TV.